Wararka ka imanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in Isniintii maanta ahayd xubno loo tirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay saddex macalin ku dileen gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Weerarkan dhacay Isniintii maanta ahaa ayaa waxa uu ahaa weeraro isdaba jooga koodii ugu dambeeyey oo ururka Al-Shabaab ay tan iyo sanadkii cusbaa ka geysanayeen qaybo ka tirsan dalka Kenya. Wariyahayaga nooga soo warrama Waqooyiga Bari ee waddanka Kenya ayaa warbixinta noo soo diray.
Waa mid ka mid a dhacdooyinka walaaca kusii abuuraya bulshada gobolkan Waqooyi Bari, weerarada kusoo noqnoqonaya toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo cabsi xooggan ku abuuray macallimiinta aan u dhalan gobolka, tiyo ay jirto in rajabeel ay ku noqonayso ardada iyo da'yarta gobolka. Weerar saqdii dhexe ee xalay dagaalyahanada Shabaab ku qaadeen deegaanka Kamuudey oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Tan Gaarisa ayaa waxay ku dileen saddex macalin oo aan Soomaali ahayn, kuwaasi oo wax ka dhigaya iskuulka deegaanka, waxaana sidoo kale ay burburiyeen xaruntii shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku lahayd deegaanka uu weerarkan ka dhacay. Dagaalyahanada Shabaab ayaa sidoo kale waxyeelo gaarsiiyey adeegii korontada, iyagoona sidoo kale dab qabadsiiyey saldhigga ciidan ee halkaasi ku yaalay. Wakiilka golaha hoose ee ismaamulkan Gaarisa u matala waaxda Nanigi oo ay hoos imaado tuulada Kamuudey ayaa waxa uu ka waramayaa qaabka ay wax u dhaceen.
Marka waxaa musiibada ugu weyn hadda dhacda waxaa waaye saddex macallimiin baa meeshii lagu dilay. Kambi meesha ku yaalla oo ABdina waa la gubay. Safaricom mast meesha ku taalina iyada nafteedana waa la qarxiyey. Marka waa arrin nasiib darro ah. Waxaa muuqataa in educationkii iyo sectorgii health la target garaynayo. Arrin aad murugo u leh waaye. Si oo bini aadamnimo ka baxsanna nimankii waa loo dilay. Haddana wax alla wixii joogay ama wardkayga ilaa aan ku dhaho Faafi oo dhan, macallimiintii ku jiro dhan way soo baxayaan. Way noo imaadeen, TTS weyna meesha u imaaday, security waan wada hadalnay, macallimiintii wixii non locals oo dhan way ka soo baxeen. Macallin baa baxsaday oo dhaawac lugta gaaray, nin kale oo asana meesha ka shaqaynay dhaawac baa gaaray, cunug yarna kolley waxaan u malaynay rasaasihii iska dhacayeen baa wax gaaray. Marka macallinkii dhaawacna waa la soo qaaday ninkii kale. Hadda kolley wax kaloo weyn ma wax noogu daran oo macallimiinta meesha lagu laayay. Way gubeen kampigii, wuu gubtay asoo dhan. Kolley wax ku dhinta mala, saddex nin askari besaa joogeen, saddexdii way ka baxsadeen. Laakiin hadda waxa ugu daran oo meesha jiro waxaa waaye oo macallimiinta meesha ku dhamaadeen, macallimiinta ku dhamaadeen halihii joogeen lasoo qaaday. Wardkii oo dhan macallin wixii joogay oo aan ahayn communityga aan ahayn oo dhan way soo baxeen, oo way hadda maanta ka bilaabata way soo baxeen. Kolley waxaan u malaynay weekend wixii ka dambe way xirnaani.
Ugu dambeyn waxaa ugu baaqay mar kale barasaabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, in uu shaqaalaysiiyo dhallinyarada deegaanka oo bartay xirfadda macallimiinta si ay u yaraato baahida loo qabo macallimiinta aan u dhalan gobolkan Waqooyi Bari ee wajahaya weerarada Al-Shabaab.
Waxaan message halkan oga dari Garissa County oo His Excellence Governor oo head ka yaho, ECD teachers inoola qoro. Dhowr jeerna waa marinay, maxaa yeelay ECD teachers wuxuu cover garayn lahaa hadda gapska jiro, nafaaska jiro, had macallimiinta ka soo tageen wuu qabani karaa. Marka waxaan codsi baaq u dari arrintaasayto in sida ugu dhaqsaha badan la fuliyo, ECD teachers noola qoro, iskuulka shan lix macallin la geeyo. Way cover garayn lahaayeen macallimiinta kale, hataa hadday joogaanna garab bay ugu noqon lahaayeen, way caawin lahaayeen. Marka bal arrintan intii xal laga gaari, bal hadda waxaan ka codsanay county government aan message u dirhayaa, baaq u dirhayaa in sida ugu dhaqsaha badan ECD teachers nala recruit gareeyo.
Dhacdadan ayaa waxay ku soo aadaysaa toddobaad uun kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay sidan oo kale weerar ugu qaadeen iskuulka hoose ee Sareedo oo lagu dilay afar arday oo Soomaali ah oo saddex ka mida walaalo ahaa. Cabdiqani Maxamed, Universal TV, magaalada Gaarisa.
Dhinaca dalka Soomaaliyana, ciidamada dowladda ayaa sheegay in Isniintii maanta ahayd ay ka qabsadeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab deegaanka loo yaqaano Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Afgooye.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidankan ay gudaha u galeen deegaanka Toortoorow kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay iskaga baxeen, kuwaas oo deegaanka maamulayay muddo ka badan 6 sano. Inkastoo dhowr jeer oo hore ciidanku la wareegeen, balse dib ay usoo faaruujiyeen. Dagaal aan sidaa u xooganin ayaa aafaafka hore ee deegaankaas ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka huwanta ah ee deegaanka weeraray.
Waxaana ugu dambeyn ciidanku isku hareereeyeen guud ahaan Toortoorow iyo nawaaxigeeda. Inkastoo aan lasoo warin dad shacab ah oo waxyeelo soo gaartay, haddana waxaa jira khasaarooyin aan sidaa u buurnayn oo soo kala gaaray dhinacyada ku hirtamayay deegaanka. Waxaana sidoo kale dadka qaar ee deegaanka soo food saartay cabsi xoogan, maadaama magaalada ay xaalad kala wareeg ah gashay. Saraakiisha horkacaysa howlgalkaas lagula wareegay Toortoorow ayaanan faahfaahin weerarka ay ciidamadu qaadeen, waxaana dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay ka gaabsadeen ka hadalka arrinta. Inkastoo ciidamadu la wareegeen Toortoorow, ayaa su-aasha iminka taagan waxa ay tahay in ciidanku kusii nagaadi doonaan iyo in kale, maadaama dhowr jeer oo hore ay dowladdu la wareegeen balse ciidamadu ay dib usoo faaruujiyeen. Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Labada xisbi ee mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa guddoomiyeyaashoodu waxa maanta ay sheegeen, iyagoo shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Hargeysa, in waa sida hadalka ay u dhigeen ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka baaqsaday inuu fuliyo ballanqaadkii ay ka filayeen ee ahaa in la kala diro guddiga cusub ee doorashooyinka ee Somaliland, sida ay ku soo taliyeen guddigii dhexdhexaadinta ee dowladda iyo axsaabta mucaaradka ahi. Arrintaasi wakhtigii loo qabtay ayaa waxa ay ku ekayd bishan aynu ku jirro 10-keedii. Haddaba shirka jaraa'id ee guddoomiyeyaashu ay qabteen waxaa warbixintiisa inoo haya wariyahayaga Nuuraddiin Colujoog.
Kulan ay lahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoonka sare ee labada xisbi ee mucaaradka ah oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ayaa dhinacyadu ku kala kaceen kadib marka sida la sheegay uu madaxweynaha Somaliland diiday in la kala diro guddiga cusub ee doorashooyinka, taasoo ahayd soo jeedin ka timi guddi dhexdhexaadina oo ka shaqaynaysay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadda ee dhinaca doorashada. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta uu jeediyey warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin labada xisbi mucaarad, ayaa sheegay in madaxweynuhu uu si cad uga soo horjeestay kala diridda guddida cusub ee doorashooyinka oo ahayd xal ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu.
Maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga ugu deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u tulaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shiro joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirkaa u qaadi doonaan haddii alla yidhaahdo.
Kulanka lagaga arrinsanayo kala dirista guddida cusub ee doorashooyinka ayaa hore loogu ballansanaa 10-kii bishan, isagoo muddo 3 maalmooda dib u dhacay ayaan wax xalihii ka soo bixin. Taasna waxaa la aaminsan yahay inay sii murginayso muranka dhinaca doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka dhex taagnaa xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Haddaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo ka jawaabayey hadalladaasi ka soo yeedhay guddoomiyeyaasha axsaabta mucaaradka, ayaa isla maanta isaguna waxa uu sheegay in ay dowladdu weyday si ay ugu qiil samayso iyo baabkii loo furi lahaa si loo kala eriyo, buu yidhi, guddiga doorashooyinka ee cusub oo markaasi loo raaco sifo sharciga waafaqsan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdidheer, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu xisbiyada ku wargeliyey in ay isla soo meeldhigaan sharci lagu kala diri karo komishanka doorashooyinka Somaliland si xal loogu helo inay doorashooyin qabsadaan. Waxaanu guddoomiyuhu meesha ka saaray inaanu madaxweynuhu marnaba diidin in la kala diro komishanka doorashooyinka Somaliland.
Maanta waxaanu ballansanayn xusbiyada madaxtooyadaanu ku kulannay, madaxweynahana sheergaraynayey, labada xusbi mucaarid iyo xusbilxaakimka. Waxaanu ka wada hadlaynay arrimihii doorashooyinka, sidii ay doorashooyinku inoogu dhici lahayd iyo komishanada. Qodobaa jira ay soo saareen guddi odayaala oo qodobadaasoo ahaa shan qodob. Qodobadii xusbiyada mucaaridkiina way qaateen, annaguna waanu qaadanay. Ninba dhinac buu iska taagaya. Guddiyo laba qodob oo ka mid ah haddaan soo qaato, qodobadaa ay soo saareen waxay ahaayeen qodobadaasu guddidii commissionka in la kala diro ee cusbayd iyadoo sharciga loo raacayo, guddidii commissionkee horena la soo celiyo iyadoo sharciga loo raacayo. Saasay ahayd guddida ha la kala diro xusbiyada. Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, sidii ay odayaashu yidhaaheen baanu u qaadanay in iyadoo sharciga loo raacayo la fuliyo mid walba. Sharciyadii ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye way kulmeen, sharci lagu kala diro oo yaala oo la odhan karo sharcigaa iyo sharcigaasaa lagu kala dirayaana waanu weynay oo ma jiro. Waxa ka dambeeya taas waxa weeyaan wixii sulxee laysula imanayo. Waxaanu annagu maanta nidhi, waxaana maqlayay xusbiyada mucaaridka ah oo yidhi madaxweynuhu wuu diiday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexdiina xusbi wixii ay keentaan soo shira, wada hadla, xal doona, xalkii aa keentaan waan idinla fulinayaa ee aan sharciga ka hor imanaynin. Iminkana waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye inaanu xusbiyada mucaaridkaa la fadhiisanno si ay doorashadii noogu dhacdo oo aanu isla meel dhigno sida ay doorashadu u dhacayso, komishankan hore sida laga yeelayo, komishankii hore haddii la soo celinayo, sida ay wax inoogu hagaagayaan ay doorashooyinku inoogu dhacayaan. Wadatashi iyo ciddii kale aanu ka maarmi weynaba, saddexdeeda xusbi iyo ciddii kale ee aqoon-yahana ama culimaa ama ganacsato ah ee Somaliland ee doonaysa inay wax waliba si wanaagsan inoogu dhacaan, inaanu intaanu isu nimaadno xal keenno. Xalkaasaan madaxweynuhuna naga diidi maayo, kaasun baanu ula tegi lahayn. Intaasaan hadalkayga ku odhanayaa. Imaka mar labaad waxaan ku celinayaa xusbiyada mucaaridka ah meel allaaliya meeshii ay doonaan baanu kula kulmaynaa. Ha ka soo qayb galaan hadday doorashada diyaaru yihiin, hadday doonayaan inay wax inoo xalilmaan, maalintay doonaan iyo waktigay doonaan ayaanu haddaanu xusbiga Kulmiye nahay diyaaru nahay inaanu kala qayb gallo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddiga baarlamaanka Galmudug ugu qaabilsan doorashooyinka oo maanta shaaca ka qaaday wakhtiga ay qabanayaan araajida murashaxiinta iyo goorta ay baarlamaanka ka hor hadlayaan. Aase ku horeyna isla magaaladan Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxaa maanta uu ka daahfuray qorshe cusub oo loo bixiyey e shilling. Qorshahan ayaa waxaa mushaharaadka lagu siinayaa shaqaalaha dowladda. Haddaba qorshahani siduu u shaqaynayo waa kan wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya waxa uu u daafuray barnaamij cusub oo la magac baxay e shilin, Kaasi oo uu daafuray Bangiga Dhexe ee Somaliland, iyadoona loogu talagalay inay mushaharkooda ku qaataan shaqaalaha dowladda. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Baanka Dhexe, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, iyo Cali Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, iyagoona ka warbixiyey ujeeddada ay ka leeyihiin barnaamijkani e-shilin.
Walbana taallaa dee 100% baynu cash isticmaalaynay. Markaa tani waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaalihiina ay accounts u yeeshaan, bangigu ay bartaan in baan la isticmaali karo. Qofka bini aadankii haddii wax alla wuxuu qaato oo dhan uu cash ku qaato, ma baran karo in wax save gareeyo. Hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-ado si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan la wada qaadi karaynin, aanu ku tijaabinay Wasaaradda Maaliyadda iyo Hay-adda Shaqaalaha, si wanaagsan bay nagu hirgashay.
Shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo Baanka Dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan. Gobol waliba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bish markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada eDahab iyo Zaad oo markaas suuqa si caadi wax ugu iibsado.
Geestooda guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna, xoojinayna habka daahfuraanta, kor u qaadayna habka isla xisaabtanka, yaraynayna oo suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixayn ay dhacdo, ayaa barnaamijkan la iska kaashaday.
Waa guul inoo soo korodhay.
Lacagtii waa la soo qaadayaa, meel baa laga soo qaadayaa, khasnad waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo. Xamaal baa saaraya, gaadh baa ilaalinaya, baabuur baa soo qaadaya, waa wada kharash.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa labada bangi oo iyaguna maarata hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyaguna ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqaale weynahan. Waxaan leeyahay dee waa bishaaro loo sheegay runtii oo u wanaagsan oo nidaamkii ka baxayaan hab hasarka ahaa, wuxuu lacagtoodu kolba dhankay doonta maaragtay, ama lacag googo'da ama lacag dhinaata ama lacag dhexda ku lunta, intaba ka saaraysa.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo maanta soo xidhay tartan Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalo madaxda Jabuuti. Aanse ku horeyna, magaalada Berbera ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu bilaabayey wejiga labaad ee qorshaha loogu magacdaray Shaqo Qaran. Qorshahan ayaa waxaa abaabulkiisa wejiga labaad ka qayb galay dhammaanba guddoomiyeyaasha gobolada Somaliland, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cadare.
Kulan howleed lagaga doodayay barbilowga barnaamijka Shaqo Qaran ee wejigiisa labaad oo labadii cashe u dambeeyey ka soconaya Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa saaka lagu soo gabagabeeyey, waxaana gebi ahaanba kulankani kasoo xaadiray badiba guddoomiyeyaasha gobolada dalka, gudoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa si wada jira usoo afmeeray shirkani.
Inaan fariin u faro miidiyaha u mariyo, fariintaasoo ah inaan maanta halkan kaga dhawaaqayno waktigii ay bilaabmi lahayd qabashada araajida ama codsiyada ka qaybgalka Shaqo Qaran. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee danaynaya inay ka qayb qaataan dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran in laga bilaabo 15-ka bisha January ay bilaabmayso qabashadii codsiyada ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana soconaysaa ilaa 25-ka bisha January, waa muddo 10 cishaa.
Waxaan ka codsanayaa in dhallinyaradaas muddadaas kusoo dhammaystiraan wixii shuruuda looga baahan yahay, oo ay ka mid tahay inay soo caddeeyaan muwaadinimadooda, inay muwaadin yihiin, shahaadadooda jaamacadeed, warqada caafimaad.
Dhalinyarta iminkaan iyaguna u bushaareynlena u tartamana dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa 15-ka January, sida uu agaasimaha shaqa qaran idiin sheegay, ilaa 25-ka January 2020-ka inay sida ugu dhaqsaa badan nin walba usoo u xareysto gobolkiisa. Sideedaa gobol ee lagu dhawaaqay shaqa qaran ka qayb qaadanaya ee dhammaan hoos tegayaan degmo kasta iyo tuulo kasta oo dalka ka mid a. Waxaan leenahay dhalinyarta reer Somaliland yaanay dhaafin, waa fursad qaaliya.
Intaasi kadib markii uu soo idaaday kulan howleedkani ayaa waxay kormeer ku tageen gebi ahaanba mas-uuliyiintani goobaha iyo xaafadaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Berbera, marsada caalamiga ee dekada Berbera, iyadoona halkaasi uu ku qaabilay maareeyaha dekedaha Somaliland, Chief Captain Maareeye Saciid Xasan Cabdilaahi, isaguna sharaxaad ka siiyey habsami u socodka marsada iyo sidoo kale adeega ay qaranka u hayaan.
Hawsha weyn ee ka socota dekeda weyn ee Berbera aad xoogaal ugu noqotaan booqashadan, annagana sharaf weyn bay noo tahay. Sidaad ku wada arkaysaan indhihiinna, qaybtaas waa qaybtii dhismaha. Wiishka dubbaha ayaa ku qaraacaya biraha waaweyn. Pileskaasi 33 mitir weeye midkiiba dherarkii, 23 mitir ciiddaa la hoos marinayaa si loo adkeeyo dekedda. 400 ee container terminalka waxaa loogu talagalay si ay u yimaadaan mothershipka, maraakiibta waaweyn ee ka kala gooshta dunida inay toos ugu soo xidhaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye ayaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay kuna bogaadiyey maareeyaha dekedaha Somaliland waajibaadkiisa qaran ee uu sida tooska ugu hayo qaranka.
Idinkana waxaan leenahay gobolladii waxaad ku celisaan barasaabada in halkaas rajada fiicani aad markhaati ka tihiin, oo halkani ay tahay deked Somaliland oo dhani wada leedahay, oo aynu rabno inaynu kula tartanno, maxaan ku dhahay, dekedaha kale ee, maxaan ku dhahday, caalamka.
Maareeyaha shaqada hayana waan uga mahad celinaynaa oo ballaadhintaa ballaadhin ku jira, oo isagu aan ku koobnayn gobolkan Saaxil oo keliya ah, maareeyihii dalka oo dhan ee dekedaha. Maalintuu qarash helana meel walba ka dhisaya hadduu ilaa yidhaahdo. Teenii Saaxilee Berberana waa adiga arkay, way tallaabsatay, way wanaagsan tahay. Ilaahay ha inoo barakeeyo.
Cabdirashiid Roblacdare, Universal TV, Berbera.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay wafdi booqasho ku yimid halkaasi oo ka socda Ururka Caafimaadka Adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Waxaa kulan ay la qaateen saraakiisha ugu sarreysa ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlayey sidii la isula eegi lahaa caqabadaha hortaagan adeegyada caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta kulankaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wafdigan ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa shir looga hadlayey caafimaadka loo dhanyahay Soomaaliya ku yeeshay xarunta Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa shir guddoomisay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, Doctorisa Fawziya Abiikar Nuur, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, la taliyayaasha wasaaradda, agaasimayaxeedyada wasaaradda caafimaadka iyo saraakiisha sare ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirka caafimaadka loo dhanyahay waxaa lagaga hadlay baahida caafimaad ee Soomaaliya iyo sidii loo dabooli lahaa adeegyada caafimaadka, islamarkaana Soomaaliya oo dhan loo gaarsiin lahaa adeega caafimaadka loo dhan yahay. Saraakiisha ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa warbixinno la xiriira baahida caafimaad ee Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa xarumo caafimaad oo hor leh oo bulshada loogu gaarsiiyo deegaanada ay joogaan ayaa waxaa warbixintaasi siiyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur.
You need to come sit down with us, discuss, see our priorities, and then implement, plan and implement together. I know Somalia had difficult times where even the ministries were not strong enough, capacity was not there. But we are establishing something. So you have, I don't need to, you should help us empower our capacity and work together.
Dhankooda, xubnaha wafdiga sare ee ka socday hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka ayaa bidhaamiyey sida loo heli karo caafimaad loo dhanyahay Soomaaliya oo dhan.
The best way we can protect Somalia from emergencies is actually building a very strong primary healthcare system. And I think we all believe that at WHO. I think it's a perfect theme, if you like, for where we need to go in the Somali health sector. And we are very committed to making that a reality with you.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashe, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii ay kala hadleen wafdiga hay-adda caafimaadka adduunka ka socday, waxaana hoosta uu ka xariiqay in Soomaaliya 50% aysan haysan dadkeeda caafimaadka loo dhanyahay, islamarkaana wafdiga ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ay kala hadleen sidii loo dabooli lahaa baahida dhanka caafimaadka.
Maanta halkan waxaan wasaaradda caafimaad ku qaabishay wafdi heer sare ah oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka, WHO dadka u yaqaanaan. Waxay ahayd markii hore wasiiradda wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka waxay dalbadeen dadka iyaga in Soomaaliya loo soo diro sidii wax looga qabto caqabadaha caafimaadka oo waxtaagan aan ka tashanno. Waxaad ogtihiin Soomaaliya caafimaadka dadka la gaarsiiyo, shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed 50% ka mid ah adeeg caafimaad ma haystaan. Saas daraaddeed waxaan qiimeynaynay oon raadinaynay in loo helo dariiq loo maro in dadka dhammaanta Soomaalida caafimaad helaan. Waxaa la ansixiyey oo dowladdu meel marisay waxaa la yidhaahdo adeega caafimaad oo loo dhan yahay, universal health coverage baa afka ajnabiga lagu yidhaahdaa, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan nahay adeega caafimaad oo loo dhan yahay, taas oo tixgelinaysa dadka Soomaalida oo danyarta ah in caafimaad la gaarsiiyo, iyadoo caafimaadka asaga ah aysan dhaqaalahooda dhaawicin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga baarlamaanka Galmudug ugu qaabilsan doorashooyinka maamul goboleedkaasi ayaa maanta shaaca ka qaaday goorta la qabanayo araajida murashaxiinta ka qaybgalaysa doorashooyinka madaxweynenimada ee Galmudug. Waxaa kaloo guddigu ay sheegeen goorta murashaxiinta araajidooda soo gudbisaa ay baarlamaanka la hadli doonaan. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaraya jadwalka doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug, iyaga oo dhammaan 15-ka xubnood ee guddiga ayaa si wada jira u ansixiyeen. War ka soo baxaya guddiga ayaa lagu sheegay in qabashada araajida ayaa bilaabanayso 14-ka bishan kuna eg tahay 15-ka. Sidoo kale dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta ayaa dhacayso 16-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota. Ugu dambeyn, waxa ay guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug shaaciyeen in doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo dhaarinta ayaa dhacayso 17-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha.
Dhammaan guddiga doorashooyinka guddoonka dowlad goboleedka Galmudug waan idin salaamayaa. Bacd salaam, waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo jadwalkii doorashooyinka oo maanta aan soo saarnay. Kow, dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, 13-ka Janaayo oo maanta ahaa. Qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaysa guddoonka, 14 ilaa 15-ka Janaayo. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka, 16-ka Janaayo. Qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, 17-ka Janaayo oo ku aadan maalinta Jimcaha ah, insha Allah. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigiisii labaad yeeshay ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib soo saaray jadwalka qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ku cad jadwalka aan soo saarnay, guddiga wuxuu dhammaan ugu baaqayaa musharaxiinta u tartamaysa guddoonka inay la soo xiriiraan xafiiska guddiga doorashooyinka oo xaruntiisu tahay Shirkole si ay u helaan macluumaadka la xiriira shuruudaha iyo faahfaahin dheeri ah, insha Allah. Dhammaan musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa laga bilaabo beri subax inay yimaadaan xafiiska ku yaala Shirkole si ay maaragtaa u helaan macluumaad iyo faahfaahin dheeri ah.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah wadahadalada lagu doonayay in lagu furdaamiyo muranka qotada dheer ee u dhexeeya wadamada Etoobiya Iyo Masaarida ee ku saabsan sida loo wadaagayo biyaha webiga Niilka oo maanta dib uga bilaabmaya gelinka dambe magaalada Washington ee cariga Maraykanka. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, inuu isagu xaq u leeyahay abaalmarinta Nobel ee dhowaan la siiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maadaama sidaa Donald Trump uu sheegay uu isagu ka qayb qaatay nabadeynta gobolka. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socday. Aan ku horeyne, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wasiirka diinta iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre waxa uu maanta kusoo gebagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka. Wariyahayaga Axmed Cabdikariim ayaa warka noo soo diray.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa soo xiray tartan Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 4 cisho ah ka socday magaalada Jabuuti. Munaasabadii lagu soo xirayay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah oo ka dhacday guriga ummadda ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa soo xiray oo ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo dhaqanka iyo culumowdiinka waddanka Jabuuti. Tartankan Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro ka kala timid qaybaha kala duwan ee waddanka, waxaana dhallinyaradaasi ku tartamayeen Qur-aanka Kariimka ah qaybihiisa kala duwan, 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Waxaana tartankani soo diyaariyey Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Cuslaaye Giire oo ah madaxa jamciyaddaasi ayaa ka hadlay munaasabadii lagu soo xirayay tartankaasi.
Walaalayaal, jazaakum Allahu cana kula khayr. Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah fikraddeeda waxaa nagu dhaliyey inaan samayno markii aan aragnay xaqiiqatan dadaalka uu madaxeennu iyo madaxweyneheennu au hayo ee horumarinta Qur-aanka ah iyo musaabaqada aad taqaanaan iyo waxa weyan idaacadda Qur-aanka ah iyo wixii la halmaala. Kaga sii dayanay waxa weeyaan had iyo jeer garab joogahana garab jooga ee nagu tirtirsiiya Qur-aanka, maraakista koobitaankayga iyo dabajoogooga, Qur-aankoo laga shaqeeyo, Qur-aankoo loo khidmeeyo. Macaali wasiir, jazaahu Allahu khayr, asayid Muumin Xasan Barre. Iyo waxaan u gunti xidhannay inaan aasaasno jamciyad aada xufaaddu kulley ay maqasho ay ka warhayso ow cusub oo sanadkeegii labaad ah, oo waxa weeyaan ugu tala gashay inay iyaduna dhinac ka joogsato kitaabka Ilaahay ee waxa weeya waddanka looga khidmaynayo sidii loo kor qaadi lahaa, iyaduna doorkeyga inay muujiso.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo isagu soo xiray tartankaas Qur-aanka Kariimka ah ayaa yidhi: waajib ayay nagu tahay inaan dhiiri gelinno dhallinyarada ka qayb qaadanaysa barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Run ahaantii waxaa waajib nagu ah inaan bogaadino, aan u hambaliyeyno inta ka shaqeynaysa Qur-aanka Kariimka oo ay maanta ugu horeyso amba ay kamid tahay jimciyaddan aan u joogno inaan u qaybino dadkii kasoo qayb galay musaabaqadeeda jawaa-iskii, insha Allahu tacaala. Ta kalena waxay tahay, walaalayaal, inaan ku boorino dadka waalidada, aan ku boorino run ahaantii in waajib saaran yahay ay baraan ciyaalkooga Qur-aanka Kariimka inta ay yaryar yihiin. Taas waxa weeye intuu aan ka daalanay run ahaantii hore aan u sheegnay markii ambase ay kasoo wareegtay taqriiban imanka waxay noqonaysaa 4 sane ku dhowdahay. Aan nidhi waxaan ku boorinaynaa ambase ku dadaalaynaa in Qur-aanka lagu dhigto meelo u qalma, maqaam u qalma Qur-aanka Kariimka u qalma. Markaan leenahay meesha lagu dhigayo, runaantii nadaafadeeda ha laga bilaabo, wixii loo baahnaa ee agab ahaa in la dhex dhigo ha lagu xujisiiyo. Inay meel kululaato amba meel fool xunaato kolleyba aqbali mayno, walaalayaal. Saa daraaddeed waxaan ku dadaalnay wasaarad ahaan inaan dhul annagu aan mas-uul ka nahay ay jiraan runaantii oo ay kamid yihiin Madrasat Alxikma, ay Nawawi kamid tahay, markas Alimaam Shaafici kamid yahay. Waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan amar ku bixinoo kale imaam kasti oo miskiid imaamka ah inuu isku dayo xaafadda uu miskiidku ku yaallo inuu ciyaalka iyo qof kasta oo Qur-aanka doonaya inuu dhigto in loo dhigo. Walaalayaal, runaantii waxaan leenahay Ilaahay waddankeena ka siiyo khayr badan. Waxaa lagu yaqaanaa Qur-aanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti markii uu talada qabtay sanadkii ahaa 99-kii wuxuu noo jideeyey, walaalayaal, run ahaantii ambase uu asaasay musaabaqad Qur-aanka Kariimka oo loo yaqaano Jaa'isat Ra'iis Dowla limusaabaqati Alqur'aan Alkariim, oo sanad kastii lagu qabto waddankeena. Walaalayaal, ta u dambaysa ee walaalayaal aan kusoo joogsanayo waxa weeye waa mid aan xasuusinayo, anigu is xasuusinayo, idinkaan xasuusinayo, walaalayaal.
Ma arkayo gabdhaheenii, runaantii ma arkayo gabdhaheenii. Waxaan jecelahay culammada Qur-aanka mas-uulkaa inay taa iloobin runaantii walaalayaal, inaad u samaysaan gabdhaha ay ka qayb galaan fursadda la siiyo weyin gabdhaha iyo hooyooyinka, leanna waajib na saaran weyin, idinka ni saaran walaalayaal. Ilaahay ha barakeeyo camalkaan qabanayno, shaqadaan hala la qabto.
Kadib markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa wasiirka diinta ee dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay munaasabadaasi waxay halkaasi abaalmarina ugu qaybiyeen dhallinyaradii kala duwaneed ee qaybaha ugu horeysa ka galay tartankaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka waxaa maanta Isniintii ka bilaabmaya wadahadallada lagu doonayay in lagu furdaamiyo khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayey ee ku saabsan sida loo wadaagayo biyaha webiga Niilka ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masaarida. Wadahadalladan ayaa waxaa la doonayaa in kaba dambeyntii guul lagaga gaadho sidii la isula meel dhigi lahaa muranka u dhexeeya labadaasi wadan ee ku saabsan sida loo wadaagayo biyaha webiga ugu dheer ee caalamka. Wadahadaladii haddaba u dhexeeyey wadamada Masaarida, Suudaan iyo Itoobiya oo muddo 4 sannadooda socday oo Maraykankuna qaybo ka mida ay ka odayeynayeen ayaan ilaa imika wax natiijaa laga gaadhin. Muranka ugu weynina waxa uu ka taagan yahay biyo xidheenka baaxadda leh ee ay ku baxayso lacagta dhan 4 bilyan ee dollar ee Itoobiya ay ka samaynayso waddankeeda. Biyo xidheenkaasoo Itoobiya ay doonayso inuu ka qayb qaato sidii waddankaasi loo horumarin lahaa oo laga dhaliyo baa la yidhi koronto xaddigeedu uu gaadhayo ilaa 6000 oo megawatt. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in 65% dadka waddankaasi aanay iminka koronto haysanin, oo sidaasi daraaddeed aada iyo aada loogu baahan yahay biyo xidheenkaasi iyo korontada laga dhalin doono. Itoobiya waxa ay sheegtay in korontada ka badata iyaga ay u iibgeyn doonaan wadamada ay deriska yihiin sida Suudaan, Koonfurta Suudaan, Jabuuti iyo Eritrea. Itoobiya waxa ay sheegtay in wixii arrina ee ku saabsan biyo xidheenkaasi uu yahay arrimo saameynaya qarannimada waddanka Itoobiya oo cid kale aanay shuqul ku lahayn. Dowladda waddanka Masaarida ayaa madaxweynahooda Cabdifataax Asiisi waxaa hore looga soo xigtay inuu sheegay in Masaaridu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo markaasi aan laga fursanaynin oo ay ku ilaalinayso xuquuqda ay u leeyihiin biyaha webiga Niilka. Waddanka Masaarida ayaa inta badan amaba gebi ahaanba la odhan karaa inay ku xidhan yihiin noloshoodu biyaha webiga Niilka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku joogay waddanka South Africa ayaa jawaab ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu sheegay inuu isagu xaqu lahaa, waa sida hadalka uu dhigay, abaalmarinta Nobel oo sanadkii tegey xagga nabadgelyada lagu siiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, inuu qeyb weyn ku lahaa sidii nabadgelyo looga gaari lahaa buu yidhi ee loo baajin lahaa dagaal kale oo ka dhaca gobolka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inaanu isagu kaba warhaynin sida loo soo xusho iyo habka loo garto cidda la siinaya buu yidhi abaalmarinta Nobel. Waxaana uu sheegay in haddii arrintaasi uu wax ka qabo madaxweynaha Maraykanku ay tahay inuu tago xarunta guddiga qaabilsan abaalmarinaha Nobel ee waddanka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo, ee aanay ahayn buu yidhi inuu hadalkaasi ula soo kaco dhinaca dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu siiyey abaalmarintaasi heshiiskii uu la qaatay waddanka ay deriska yihiin ee Eritrea oo dagaal lagu hoobtay uu dhex maray intii u dhexaysay 1998-kii ilaa 2000, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen dad gaadhayay ilaa 100,000 oo qofi. Inkastoo labadaasi waddan ay saxeexdeen heshiis nabadgelyo sanadkii 2000, Haddana xaalad dagaal iyo hadallada oo ka taagtaagnaa ayaa u dhexaysay ilaa intii laga soo gaarayay sanadkii 2018-kii, markii Abiy Axmed uu la wareegay talada waddanka Etoobiya. Taliyaha bilayska ee waddanka Iiraan ayaa sheegay oo ugu baaqay askartiisa in dulqaad ay muujiyaan marka ay la xaalayaan, buu yidhi, dadka mudaharaadyada lagaga soo horjeedo dowladda waddankaasi ka oogaya magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan. Dadkaasi cabashooyinka samaynaya ayaa waxa ay ka xanaaqeen riditaankii ay dowladda waddanka Iiraan soo riday diyaarad laga lahaa waddanka Ukraine, oo inta badan dadka ku dhintayna ay ahaayeen dad u dhashay waddanka Iiraan, qaar fara badan oo kalena ay ahaayeen dad u dhashay waddanka Kanada. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada bilayska ee waddanka Iiraan waxa uu beeniyey in bilaysku ay isticmaaleen rasaas nool si markaasi ay u kala eriyaan dadkaasi mudaharaadyada ka oogaya magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii heesun aad ku maqli jirtay, waa duulisteennii dayaxa aynu aadno. Arrintaa waxaa kaga dhabeeyey nin maalqabeena oo ay u gaadhay oo reer Jabaana. Ninkana horta hantidiisu waa $3 bilyan, waa 3,000 oo milyan oo dollar haddii si kale loo dhigo oo aan idiin jilciyo. Ninkan dhowaan baa waxa ay kala boodeen gabadh ay isku cindanaayeen muddo dheer oo ay wada socdeen oo 27 jir ahayd, isaguna waa 44 jir. Lacagtaasi uu ku hodmayna badankeeda waxa uu ka helay, baa la yidhi, xagga dharka ama faashinka waxa loo yaqaano, oo uu aada iyo aad lacago fara badan uga sameeyey. Ninkana haddaba malaha qiyaasteeda waxa uu ku xumaynayaa gabadhii ay kala hadheene. Waxa uu yidhi sanadka 2023-ka waxa aan kiraysanayaa gantaal ii qaada hawada sare, dabadeedna waxaan u baahnahay, buu yidhi, qof nolosha aanu wadaagno iyo lamaanahaygii cusbaa ee markaasi aanu wada noolaan lahayn. Shuruudaha daba ku xidhan lamaanahan uu sii qaadayo ayaa waxa uu doonayaa horta in dayaxa ay isu raacaan oo ay markaasi ku soo wada wareegaan. Waxa uu yidhi fariin baanu hawada sare ka soo diraynaa oo waxaanu odhanaynaa jacaylka iyagu waa naga dhab. Dee 2 sannadoodna waa wakti ku filan oo taa lagu xaqiijin karo siday la tahay. Waxa kaloo aanu soo sheegaynaa, buu yidhi, eesh calaa oo hawada sare aanu labada iyaduba kaga baaqaynaa, buu yidhi, in adduunyada nabadgelyo iyo nabad lagu helo. Haddaba waxaasoo dhammi bilaash kuma imanayaan. Sidii shaqooyinka, ilaan dee waa shaqo uu bixinaye, ayaa ninkani waxa uu xayeysiiska soo raaciyey shuruudaha ku xidhan. Shuruuduhu waxa weeye horta in inantu ay 20 jir ka weynaato ama gabadha soo doonanaysa in hawada sare iyo dayaxa ay ninkaa odaygaa isu raacaan. Marka da-deedu ay 20 jir ka weynaato, waxa uu yidhi waa inaanay noqon gabadh xidhxidhan oo amuumo ah ee ay noqotaa qof furfuran oo wejigeeda soo dhoweyna ay ka muuqato oo noloshana rajo weyn ka qabta. Waxaa kaloo uu sheegay in gabadha shaqadaasi markaasi qaadanaysa ama booskaasi isaga u buuxinaysa looga baahan yahay in ay noqoto, buu yidhi, mid furfuran. Dee waana ku darin baan u malaynayaaye, waa inay noqotaa malaa mid isagana si weyn u raalli gelisa. Haddii haddaba araajida shaqada aad maqli jirtay maalintaasay xidhmayaan, kuwan qudhoodu maalin ay xidhmayaan buu ninkana sheegay. Waa 17-ka bishan aynu ku jirnay January, dhowr maalmood oo keliya ka dhiman xilliga araajidaasi ay xidhmayaan ee ninkaasi markaasi uu kala dooranayo gabdhaha faraha badan ee sidaan qiyaasayo soo dalban doona inay dayaxa u dalxiis tagaan. Waxaana socdaalkoodani uu noqonayaa, baa la yidhi, kii ugu horreeyey ee aadamo dalxiisi ay ku tagaan dayaxa oo markaasi ay ku soo wareegaan. Waxaanu noqonayaa, baa la yidhi, kii labaad marka ay noqoto in aadamuhu ay dayaxa ku wareegaan, oo markii ugu dambeysay ahayd 1972-kii markii sidaasi la yeelay. Ninkani muu kala sheegin gabdhaha uu doonayaa inay Jabaniis keliya yihiin iyo in wadamada kale hablaha ka soo jeeda hawshan ay u furan tahay. Waxaan u malaynayaa tafaasiishaasi weli xaggiisay ku laaban yihiin, laakiin markay noqoto dayaxaa lagu wareegayo, dee waa ninka ay u gaadhay hantidiisu Waa 3000 oo milyan oo dollar oo waxaynaan shuqul ku lahayn. Laakiin magaaladan Hargeysa warkan aan idinka soo tabinayo iyo magaalada Burco iyo deegaamada Somaliland qaar fara badan oo ka mid a, ku wareegidda dayaxa intiina taqaanaa taqaanee, wax kalaa looga yaqaanaa. Kaadee naga fog iska daaye, waxaa looga yaqaanaa marka ay raggu yaro qarsanayaan inay makhaayad ka dalbanayaan inay madax cunaan, ayaa waxay yidhaahdaan dayaxii keen. Markaas waxaa la yidhaha, miyaad ku wareegeysaa mise dhinac baad iska taagaysaa? Taasoo macnaheedu yahay, ma madaxii oo wada dhan baad rabtaa mise waxaad rabtaa isagoo nusa? Dee markaa waa kaa kale lamaba soo hadal qaado xaggeenne, kan lagu wareego ayuunbaa makhaayadaha laga dalbadaa. Ninkani waxaan u malaynayaa inta keliya ka dhiman inay tahay in Soomaalidu ay heesu leeyiin oo ay tan tahay.
Waa duulisteeniye dayaxa aynu dhaafne, waa duulisteeniye dayaxa, dayaxa aynu dhaafne.
Haddii aan la yidhaahdo, wararkayga dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa gabdhaha soo doonta shaqadaasi iyo weliba tooda ku guulaysata. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.